Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadil, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdo islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey: dowladda Soomaaliya oo ka takhalusto horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyn qaraar oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada dalka ayaa lagu dilo xubintan sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba waa kuma horjoogahan sare ee la dilay? Maxayse ka dhigan tahay haatan dilkiisu? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha ka baxday iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo kordhisa weerarada ataaga ay markan ku hayso, islamarkaana sidoo kale ee ay ku burburinayso fariisimaha iyo saldhigyada kala duwan ay ku sugan Al-Shabaab. Howlgallo baaxad leh oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo si dardar leh markaasi u weeraraya fariisimaha iyo saldhigyada kala duwan ay ku sugan Al-Shabaab. Amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dardar leh ayuu u fulay. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan, maxayse haatan kusoo kordhin kartaa. Barnaamij wareedkeenna ayaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa warkeena haddii buuna raali ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haatan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan dowladda Jabuuti waxa ay wafdi sare usoo dirta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay xambaarsan yihiin wafdigan, maxayse ka dhigan tahay socdaalkooda? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinku oo ay sii xoogeysanayaan, weji kalena waa ay sii yeelanayaan. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa boggaan kulana YouTube-kana ugu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergarow la sugday asxaabtada aragtaana qaybta falada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal warkeena. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ayaa howlgallo baaxad leh ka bilaabay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo lagu beegsanayo fariisimaha iyo saldhigyada kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ayaa weeraray fariisimo degmada Sablaale iyo sidoo kale hareeraheeda ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyo guud Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay, ayaa lagu beegsaday saldhigyada iyo sidoo kale dhufeysyada kala duwan ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi sidoo kale si toos ah ee loo burburiyey islamarkaana sidoo kale loo weeraray fariisimaha kala duwan oo la rumaysay inay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gaashaanle sare ee Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay howlgalka faahfaahiya ayaa sheegay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u suurta gashay inay cagta mariyaan dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid guul u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale lagu burburinayo fariisimaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Isagoo sii hadlaya uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabeen howlgallo dardar leh, kuwaasi oo dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobolada dalka ka tirsan cagta lagu marinayo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku sii diray in haatan wixii ka dambeeya ay bilaabeen howlgalladan, islamarkaana sidoo kale si dardar leh u socon doonaan, marba marka ka dambeysana ee ay u kordhi doonaan weerarada baaxadda leh markaasi dhalinaya khasaaraha lixaadda leh, dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana sidoo kale lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sida markaasi ee wararka soo baxaya uu dhagelayo ee ilawareedyada kala duwan ee xilkaska markaasi ay sheegayaan. Docda kale daawadal haddaan eegno isla qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka socda ee howlgallo kala duwan, kuwaasi oo si toosa u saameynaya dhammaan bararaayada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyay, islamarkaana sidoo kale lagu beegsanayo fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee ku sugan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Kumaandooska Gorgor ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan weerar baaxad leh oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana aagga magaalada lagu magacaabo Buule Nageyle ee ka tirsan deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad toos, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen meydadii, sidoo kale khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weerar baaxad leh oo dhalinaya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ay ku qaadaan deegaanka. Dagaalka ayaa sidoo kale ka dhashay iskahorimaad toos oo ka dhacay deegaanka, kaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba nolosha dadka iyo deegaanka. Waxaana la soo wariyaa sidoo kale inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh markaasi ka dhashay iskahorimaadyadii ugu dambeeyey deegaanka. Taliyaha waa taliyo urur ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay u diyaarsiin haatan sidii ay u fulin lahayn howlgallo xooggan oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqoto, lagama hordhici karo sida ay wax noqon doonaan. Arrintan ayaase ku soo aadeysaa xilli aada u xasaasi ah, islamarkaana dalku uu ku jiro haatan dagaallo dardar leh oo dowladda Soomaaliya ay si weyn u dardargelinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kol sii horeysa ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Cabdiraxmaan Cali Kaahin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib casuumad rasmi uu ka helay dhigiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeyo Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo kusoo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ayaa waxaa si diiran uga qayb gashay, waxaa uga qayb qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho, Korneyl Cusmaan Dubad, oo ka qayb galay soo dhoweynta. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu kadib faahfaahiyey ujeedka safarkiisa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowr cisho uu joogi doono gudaha dalka, islamarkaana uu usii gudbi doono gobollada si uu usoo qiimeeyo xaaladda. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan taariikhda labada dal ee walaalaha ah iyo halganka adag uu soo mareen xoreynta labada waddan. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha deriska la Soomaaliya, saaxiibtinimada weyn kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa doorkeeda ku aadan dhismaha dowladhiska Soomaaliya iyo sidoo kale waa iyada oo sidoo kale ay ciidamo ka joogaan dalka, kuwaasi oo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo USAM. Sidaas daraaddeed, maanta oo Soomaaliya ka yara leecday Jabuuti kaalintii berigii Soomaaliya u joogtay, maanta waa inay u joogsato weeyaan, wayna u joogsatay, ayuu yidhi taliyaha oo markaasi hadlayey. Waxa uu kusii daray, Soomaaliya waa waddankeygii labaad. Soomaaliya waxay Jabuuti u qabatay waan garanaynaa, dadaalkii ay dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddii aynan jiri lahayn, Jabuuti xor ma noqoteen, ayuu yidhi mar kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti soo gaaray Muqdisho. Dhowr cisho ayaan joogayaa, waxaana ku tala jiraa inaan gobollada wada maro oo indhaindheeyo Soomaaliya. Wax badan oo been ayaa laga sheegay, ayuu mar kale yidhi taliye Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo arrintan ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si toosa ganafka ugu dhufanayay sheegashooyinka kasoo yeeraya kooxaha kala duwan ee markaasi baahinaya wararka lidiga ku ah nabadda Soomaaliya. Sidee baad wararta daawada qaybta falada aragtaa nugra muuqaalka liswa asxaabta boggana soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo waxaan idinka tegaya nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaano Allah.